Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Kusoo dhawaada channelka Zamzam Aadan iyo isbedelka maaragta gabdhaha isbedel doonka ah, cilaanka inay bartaan jecel ayaan aad iyo aad usoo dhaweynaya walaalahayga. Saaka Zamzam oo idiin wado cilaan aad iyo aad u fudud, aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Walaalahayga, shalay idiima soo gelino, waan mashquulsanaay. Saaka ayaan dhac soo siiyey. Adinka waxaa idiin rajeynayaa shalay inaad joogteyntiini aad aad iyo aad u ballaariseen walaalahayga. Cilaankan aad iyo aad ku quruxda badan kusoo dhawaada, maasha Allah, wuuna fudud yahay. Soo gabdhaha bilowga waxaan idin leeyahay, adigoo gurigoodna joogtiin ka faa'iidaysi wanaagsan, kana faa'iidaysta. Waqti fara badan, daal fara badan, lacag fara badan kaa bixin. Gurigaaga adoo joogtid isbedel fara badan ayaa sameyn kartaa walaalahayga. Waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan, maasha Allah, kana faa'iidaysta, maasha Allah. Walaalahayga igu cusub oo hadda igu soo biiray, waxaan idin leeyahay janalkan waa janalkiina, waa janalka kala faa'iidaysiga. Kusoo dhawaada, laydinkama lahan, ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Cilaanka aad iyo aad u fudud. Asxaabtayda hore iila joogtana aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aadna u mahadsantihiin. Asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, cilaankana ka faa'iidaysta, maasha Allah. Meeshaan gabdhaha ayaa lagu dhiirigeliyaa, gabdhaha ayaa maaragtay in ay kor isku soo qaadaan oo isku filan ay noqdaan ayaa maaragtay looga faa'iideeyaa, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay inaba caadi ma aha cilaankan. Soo isku day wanaagsan, adoo gurigaaga joogtid isbedel fara badan ayaa sameyn kartaa, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay fadhiga ha laga kaco. Fadhiga waxaa la dhahaa fadhi waa gurani meel dhihi jire. Fadhiga horta wax wanaagsan ma aha, waa gurani. Waqtigana maaragtay wuu soconaya. So adiga marka noqo qof maaragtay waqtigeeda ka faa'iidaysato oo uga faa'iidaysato dhinaca wanaagsan, maasha Allah. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa inaad maaragta fadhiga ka kacdaan oo isbedelka gacantaada ku jira aad joogteen fara badan iyo inaad cilaanka ku celceliso, inaad barato, isku day wanaagsan aad samaysid, maasha Allah. Qofna ha ka sugin maaragta inuu intuu ku imaado gacmaha ku qabto uu maaragta cilaanka ku baro, laakiinse qofka loogaga baahan yahay inuu dadaalo waa adiga. Qofka in maaragtay cilaanka in ay barato go-aankaas ay meel saartana waa adiga. Waxaana maaragta kuu rajeynayaa inaad maaragta mar walbeeto aad nafsadaada aad noqoto qof dhiirigeliya. Qofka waxyaabaha uu maaragtay waxa uu jecel yahay uu ku sameyn karo waxaa kamid ah inuu asaga is dhiirigeliyo, inuu asaga maaragtay nafsadiisa u sheego inuu waxaan sameyn karo. Marka nafsadaada mar walba u sheeg inaa maaragtay waxaan aad sameyn kartid si ay kuugu fududaato. Waxyaabaha kalsoonida maaragtay, marka waxyaabaha kuu fududeyn kara waxyaabaha aad jeceshahay ama riyadaada ah waxaa kamid ah inaad kalsoonida nafsadaada aad dhisto, dhiirigelinta nafsadaada aad dhisto oo aad kor u qaadid. Markaas ayay maaragtay nafsada waxay bilaabaysaa inay maaragtay dhaqdhaqaaq sameyso. Haddii maaragtay cilaanka haddii aad jeceshahay, haddii maaragtay dad waxaa jiro markaa cilaanka aad rabto inaad baratid, dad waxaa jira aan ku dhiirigelinayn. So marka haddii maaragtay dadkaas oo kale ay kugu hareereysan yihiin oo kale, in aadan uga hadlin waxyaabaha aad jeceshahay inaad sameysid. So marka si ay kuugu fududaato waxyaabahaas adhowday ama niyad jab fara badan uusan kuugu imaanin. So walaalahayga, waxaan idin leeyahay dadaal wacan oo wanaagsan. Hadda waxaan idiin rajeynaa inaad maaragtay taladaasna qaadan doontaan oo ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Cilaankaas quruxda badanna ka faa'iidaysta walaalahayga. Aad iyo aadna waa idinkaga mahad celinayaa. Janalkaana haddii uu kusoo gaaranay, waxaan ku leeyahay like-ta iyo share-ta iyo commentiga ama suulka dhac noogu sii, subscribe-ka na waa xaggiina. Asxaabtaadana la wadaag, gabdhaha is leedahay cilaanka inay bartaan ay jecel yihiin la wadaag insha Allah si ay uga faa'iidaystaan. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay 10 daqiiqo aa gelisa maalin walba ayaad ku guuleysan kartaa insha Allah. Dadaalkiina si laba jubaara u duceeya insha Allah muslimiinta meel walba ay joogaan inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Reer Falastiin oo ugu daran oo laga soo dayrinayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada haysata iyo qabowga haddana uu ku helay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu maaragtay uga dambeysiiyo insha Allah. U duceeya haddii Alla yiraahdo. Ha noqonin qof marka uu salaada dukada keligiis ducaysto, soo noqo qof maaragtay ummadda muslimiinta dhammaantood u duceeya. Walaalahayga, Waxaan idin leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara oo maaragtay isku day wanaagsan sameeya inaad cilaanka aada gacantaada ku baratid oo aada maaragta noqoto qof ayada isku filan. So Ramadaantina insha Allah wax yar ayaa noogaga dhiman. Ilaahay hanaga dhigo kuwa maaragta Ramadaanta nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer ku gaaro dhammaanteena. Walaalahayga, waxaan idiin rajeynayaa in aad cilaankaas quruxda badan ka faa'iidaysan doontaan, inaad nafsadaadana aad kor u qaadi doontid, inaad nafsadaada adiga aad dhiirigeli doontid insha Allah. Wax walbana waxay u baahan yihiin dulqaad fara badan. Noqo qof dulqaad badan insha Allah oo cilaanka markay baranayso oo dulqaadato. Walaalahayga, waqtiga ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Aadna waa idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.